Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay. Maxaa hawl naga qabya, horaa loo soconayaa. Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay. Maxaa hawl naga qabya, horaa loo soconayaa.
Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa. Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa.
Hawliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer. Hawliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan.
Farxad weyn noo ah markabkii ugu dheeraa ee konteynar sida ee Somaliland soo gaadha intii ay Somaliland jirtay. Waa kii u horreeyey. Dhowaan waad ogeedeenoo waxaannu furnay oonu daah furnay wiishashkii qaadayey maraakiib konteynarada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markabkan wuxuu sidaa 1400 oo konteynar. Waa markabkii ugu badnaa ee konteynar intaa la eg sidaa. Runtii farxad dheeraadan ayay noo tahay anigii dhammaanba shaqaale weynaha dekedda oo heegan u ahaa, hawl maalmoodkoodiina gudanayey. Waa laa shukri calaa waajib, waajib aanu leenahay un baanu gudanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markabkan dherarkiisu waxa weeyaan 210 mitir. Wuxuu sidaa 1400 oo konteynar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si nabada ayuu u soo xidhay, maadaama shaqaalaha mariiniska ee dekedda Berberi ay yihiin shaqaale u tababaran xirfad dheeraada, tacab badan aanu gelinay, aqoon badan loo soo xidhay.
Shaqaalaha guud ahaan, shaqaale weynaha, maanta inaannu halkan ku soo xidhayno markabkii ugu weynaa isla markaana ugu kontaynara badnaa. Waxa weeyaan ugu yaraan laban laab kontaynaradii ugu badnaa ee noo yimi ayuu laban laab u yahay, ilaa 650 kontaynar. Marmarka ay ugu badato 700 oo kontaynar baa noo iman jiray. Maanta markabkan oo markab cusub ah, dhulka uu ka soo kici timay way badan yihiin. Haddii aan kuu sheego, ilaa China, wuxuu soo maray Imaaraadka, wuxuu soo maray Jidda, wuxuu soo maray Salaala, dhulkaasoo dhan buu isu soo maray. Marka waa shirkaddii MSC ee iman jirtay oo markab cusub keentay. Kontaynarada ugu badan ee noo iman jiray hal mar ee hal markab sido waxaa ugu badnaa 750 kontaynar oo hal mar yimi. Inta kale 600, 550, 480, waxsa. Maanta kani wuxuu sidaa 1400 oo dhow dhow oo kontaynar. Maasha Allah. Horumarkuna waa socdaa.
Dhinac walba halkaa waata inooga muuqato dekedii wataa bilaabatay oo waa la dhisayaa, waa la wadaa, wataa lagu jiro ee dhulkii la bannaynaya ee la duminaya, kaamamkii halkaa inooga muuqdaan. Dhowaan waxaa noo socota, maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa Maareeye Siciid oo runtii intii uu nala joogay hawl weyn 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 meesha ka qabtay. Haddii ay tahay dhinaca horumarka, waxa ugu muhiimsan ee uu qabtay waxa weeyaan shaqaalaha oo shaqaalihii oo dib loo dhisay, dib loo habeeyey oo laga dhigay dad international port ka shaqayn kara oo u muuqan kara oo aragti iyo aqoon ahaanba aad loo kobciyey. Halkaana waa insha Allah waannu ka sii wadaynaa, annaga iyo shaqaalaha iyaga kalena garabkiisaannu taagannahay.
Waa arkaysaan saacadda aannu taagannahay, iyadoo uu hormood noo yahay maareeyahayagii Siciid Xasan Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisii iyo haba mastarkii iyo shaqaale weynihii SPA, Somaliland Port Authority, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa mahad iskale inaannu maanta oo bisha Rabadaan ay 4 tahay aanu soo xidhnay markabkii abid ugu waxqaadka badnaa kontiinariska, kaasoo sida 1393 kontiinar, intaa in leeq faaruqoodana qaadi doonaa, mitriskiisuna uu yahay kii ugu dheeraa, long overallkiisu uu yahay 210, 210. Waxaannuna derdergelinaynaa shaqada tekadda, iyadoo aannu markab kasta iyo weel kasta oo soo gala aannu heegan u nahay haddaannu nahay shaqaalaha SPA, una babac dhigi karro. Da way muuqataa maanta. Waxaana mahad iskale Ilaahay, mar labaadkana Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha tekadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ka hoosaysa ee shaqaalaha SPA.
Markabkii ugu weynaa ama ugu dheeraa sida xaddiga ugu badan ee kontaynarada ah maanta uu soo xidhay, taasoo ah 1400 oo kontaynar. Markabka dherarkiisuna, sidii maaray uu sheegay, 210, waana kii ugu dheeraa hoos iyo kor, muxuu dherar iyo ballacba runtii. Marka aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, iyadoo xilliga dambena aanu filayno maraakiib kuwan ka waaweyn inaannu soo xidhi doonno, dekedda ay ka adeegi doonaan, welibana hawshaasi ay sii kordhi doonto, sii badan doonto marka la dhammaystiro dhismahan iminka socda ee dekedda cusub ee 400 kontaynar, 400 mitirka ah, insha Allahu tacaala. Annagoo fulinayna markaa, sidii maarayuba sheegay, awaamiirta madaxweynaha, waxa aanu markaasi xirfad iyo tababar iyo nidaam loo sameeyey shaqaalaha. Dareyskii arkaysaan waa arkaysaan, PPE-ga waxaan la yidhaahdee ee ma garanaysaa dadku inay arkaana, iyo life jacketkii oo iyadana la hayo.
Ay heegan u yihiin 24-ka saac inay xidhaan markab alaaliya markabkii awooddiisu awooddooda ay gaadho. Markabkanoo 210 mitir ah waa markabkii ugu hore ee si toosa kareynada cusub ee dekedda ay si toosa kareynada cusub ay si toosa u, maxaanku idhaahdaaye, uga dejiyaan una raraan. 1100 iyo xoogaa konteynar ayuu oo faaruqa ayuu qaadi doonaa, weliba 1390 iyo waxna ilaa 1400 oo dhowdhowna wuu dejinayaa. Waxaa loogu talagalay intaa inuu 2 maalmood ku dejiyo haddii Eebba idmo, oo ay shaqaduna noqoto shaqo deg deg ah oo, maxaanku idhaahdaye, mar walba sidii hore laga sii dardargeliyo. Waxa mahadle madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha sida tooskaa uga shaqeeya ee 24-ka saac heegan u ah.